Iyo qabanqaabada heer qaran ee xuska munaasibadda 18-ka Mey oo sanad walba la xuso, islamarkaasina ah maalinta qarannimada Somaliland ay ku dhawaaqday 1991-kii, islamarkaasina iminka ay kasoo wareegtay 32 sano, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dabaaldega xuska munaasibadda 18-ka Mey, islamarkaasina ay dhinaca ka ilaaliyaan nabadgelyada dalka. Xubno ka mid ah guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska munaasibadda 18-ka Mey, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Ciise Kayd iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska munaasibadda 18-ka Mey, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay fariimo u direen shacabka reer Somaliland ee ku kala dhaqan gudaha iyo dalka, ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan dalka iyo dibadda, waxaanay ugu baaqeen in ay si weyn ugu dabaaldegaan xuska munaasibadda 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socota ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland.